Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya khilaafka culus ee ka dhex tagan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo saameyn weyn ku yeeshay Villa Soomaaliya. Haddaba hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qaaday qorshe ka dhana hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, hadalada handadaada ee labada nin hawada isku marinayaan iyo qorshaha cusub ee magaalada Kismaayo ee laga abaabulayo xilligan, xog ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaca ka qaaday arrin weyn ay ku xiran tahay midnimada Soomaaliya, kulamada ka dhacay magaalada Muqdisho, waxyaabaha looga hadlaya, tillaabooyinka qorshaysan ee xilligan xukuumadda Danqaran uu ku boorinaya inay qaado. Xog ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wadamada Maraykanka iyo Ruushka oo sameynaya arrin taariikhi ah. Haddaba arrintani maxay tahay? Xog cusub oo laga helay dagaalka labadan dhinac halka u gaaray iyo qorshaha madaxweyne Vladimir Putin wadamada ka riixaya. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, khilaaf siyaasadeeda horey aan loo soogeyn ayaa markaani ka dhex tagan hogaanka maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo si weyn isugu maandhaafay arrimo siyaasadeed oo muddooyin kale soo fadhaafay dhinacyadan u dhexeeyey. Inkastoo horey loo ogaa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni inay aqaayeen saaxiibo siyaasadeed oo isku dhow, haddana dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay dagaal siyaasadeed oo xun la galay dowladii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muddooyinka lasoo dhaafay xiriirka labada nin ayaa si adag u xumaa kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn ula saftay dhanka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi uu amaradiisa Villa Soomaaliya inta ugu badan ay fulisay, islamarkaana loo sameeyey ballanqaadad fara badan oo isugu jira mid siyaasiya, mid dhaqaale iyo sidoo kale mid la xiriira tillaabooyinka arrimaha doorashooyinka dhanka Jubbaland loo qaadayo. Axmed Madoobe oo ah nin si weyn kaga fiirsanaya dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay dowladii Farmaajo, dagaalkii ugu xumaana la galay, ayaa wuxuu ku dhaqaaqay markan qorshe aada xasaasi ah, kaasi oo u muuqda saameyn ah wanaagsan inay ka dhalan karto qorshaha dadaalada socday iyo sidoo kale markaasi tillaabooyinka la filayay in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay kula dhaqmi doonto ayaa markaan isbedelay. Waxaana suurto gashay in markaasi dhammaanba shuruudaha Villa Soomaaliya uu la galay siyaasiga Axmed Madoobe loo filiyay, iyadoo xilka ra-iisul wasaaraha farta laga saaray. Sidoo kalena markaasi wasiirka amniga shakhsiyaad isagoo doonaya mucaaradkiisa lagu qanciyey. Waxaa jira tillaabooyin kale oo dhowra oo Villa Soomaaliya ay qaaday, kuwaasoo Axmed Madoobe lagu qancinayo. Halka dhanka kale markii loo fiiriyo siyaasad ahaan, hogaamiyaha Puntland dhammaanba baarlamihii lagala galay intooda ugu badan looga baxay. Si weyn ayuu u doondoonaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Tan iyo markii asagu doorashadii dhacday bartamihii sanadkii 2021-ka uu ku soo baxay madaxweynaha haatan talada wadanka haya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana muuqata qorshaha dadaalada socday iyo sidoo kale tillaabooyinka uu ku doonaya Deni inay ahaayeen kuwo intooda ugu badan u dhaqangeli doona. Intaasi waxaa usii dheer tillaabooyinka kale ee loo qaaday markaasi dhanka arrimaha wax ka bedelka dastuurka dalka, qorshaha geedi socodka siyaasadeed ee guud ahaanba Soomaaliya iyo tillaabooyinka gaarka ah inta ugu badan dhinacyadan ay fuliyeen. Waxaana uu si weyna kaga carooday dhammaanba intooda ugu badan uu sheegay wax la tashi inaan lagala samayn. Intaasi wixii ka dambeeya, Siciid Cabdulaahi Deni ayay Villa Soomaaliya isku dayday inay dhanka hogaamiyaha Jubbaland usoo marto. Axmed Madoobe ayaan loo diray saaxiibkiisii hore ee siyaasadda, iyadoo laga dalbaday markaasi dhammaanba wadahadalada dowladda Soomaaliya oo la gal inay noqdaan kuwa dhaqan gala, laguna guulaysanayo qorshaha markaasi dadaalada arrintan lagu bixinayo, maadaama ay jiraan xaalado aada u adag oo dalku arrintan uu kala kulmi doono. Axmed Madoobe ayaa isku dayay inuu la xiriira hogaamiyaha Jubbaland, islamarkaana uu kala hadlo waxyaabaha markaasi qusaya arrinta wadahadalada iyo sidoo kale ambaqaadida tillaabooyinka kale ee la qorsheynayo, kuwaas oo muddooyinka ugu dambeeya dhinacyadan ay doonayaan inay diiradda saaraan. Balse waxaa dhacay isbedelo dhinacyo kala duwan leh, kuwaasi oo saameyn wanaagsan dhinacyadan ku yeeshay. Si qoto dheer ayay sheegeen inay kaga fakarayaan qorshaha dadaaladooda, islamarkaana ay qaadi doonaan tillaabooyin kala duwan oo ay diiradda ku saarayaan xilligan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee mudnaanta la siinayo loo arkay xilligan inay tahay mid lagu guulaysan karo. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa laga biyodiiday qorshihiisa. Axmed Madoobe ayaana waxa uu kala kulmay markaasi arrin aan filaynin hogaamiyaha Puntland, kadib markii uu sheegay Villa Soomaaliya inuusan markaasi cadaadis ku saari doonin wadahadal inuu la galo Axmed Madoobena, markaasi uusan doonaynin in markaan hogaamiyaha Puntland uu ka dhaadhiciyo qorshaha dadaalada lagu bixinayo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tilmaamay inaysan jirin wax qorshe oo markaasi ka dhaqangalaya tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadayaan iyo sidoo kale qorshaha Villa Soomaaliya dabada ka riixayso ee dhanka Axmed Madoobe loo soo marayo.
Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararkeena channelkeena Hogaanka. Markaana haddii aan dhagno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo waxa uu la qaatay qaab ka mid a markaasi culimmada, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale markaasi siyaasiyiinta Soomaaliyiintooda ugu badan, isagoo kala hadlay arrimo muhiim oo markaasi quseeya xaaladaha Soomaaliya ka jira. Madaxweynaha ayaa markaasi soo dhawaayay warmurtiyeedka ka soo baxay shirka culimadiinka Soomaaliyeed ee dhowaan lagu soo gabangabaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo lagala hadlaya arrimaha la xiriira xoojinta midnimada, isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale la dagaalanka kooxaha hubaysan ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda. Madaxweynaha ayaa u mahad celiyay culimada sida markaasi midnimada leh ay dowladda ugu garab istaageen ilaalinta diinta, dhaqanka suuban iyo sidoo kale nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxa uuna ku bogaadiyey inay adkeeyaan doorkooda ku aadan markaasi jihaynta ummadda, adkeynta dowladnimada, horumarinta dalka iyo sidoo kale wacyigelinta bulshada. Culimada Soomaaliyeed een halgamayaasha ummadda ayaan u aragnaa, waxaana markaasi idinka sugaynaa in aad markaasi dalka ku jihaysaan wadada towfiiqda iyo nabadda, amniga iyo sidoo kale dowladnimada, maadaama loo baahan yahay xilligan garab istaag weyn oo culimadiinka Soomaaliyeed ay u muujiyaan ummadda Soomaaliyeed. In la qaado tilaabadan ayaa loo arkaa inay tahay mid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kasbanaya dhammaanba qulubta ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana culimadiinka uu muddooyinka ugu dambeeyey si weyn isugu haya arrimo badan oo kala hadlaya dejinta qorshahooda iyo sidoo kale dowladiisa inay ku garabsiiyaan dagaalka lagula jira kooxaha hubaysan, maadaama dowladiisu isbedelo kala duwan ay sameynaysay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culimada ku adkeeyey xoojinta dadaalkooda ku qatamo la dagaalanka Shabaab, ka hortaga markaasi afkaaraha qaldan ee ay faafinayaan iyo qodobo kale oo muhiima. Sidoo kale waxa uu markaasi ku bogaadiyey soo dhoweynta bulshada Soomaaliyeed ee markaasi kala irdhowday colaadaha sokeeye iyo sidoo kale in la qaado tillaabooyin markaan nabad iyo xasilooni lagu raadinayo. Ugu dambeyntiina haddii aan eegno, Maraykanka iyo Ruushka ayaa isweydaarsaday in ka badan 20 maxbuus oo markaasi ay iska hayeen, qaarkoodna laga sii daaya xabsiyo ku yaala Yurub, taasi oo ka dhiganta markaasi in ay markaasi isweydaarsigooda uu ku ballaaran doono labada dal saameynta tan iyo burburkii markaasi Midowda Sofiyeenta iyo tillaabooyinka xasaasiga labadan hogaamiye dhexdooda ka taagan. Heshiiskan caalamiga ah ayaa markaasi waxay ku lug lahaayeen dhowr wadan oo Ruushku markaasi ka soo daayay dhinacyo fara badan oo dalka Maraykanka kasoo jeeda, kuwaasi oo isugu jira saxafiyiin u shaqeeya wargeysyo iyo sidoo kale markaasi dad kale oo caan, islamarkaana gudaha wadanka Maraykanka si weyn looga yaqaanay. Waxaana weli muuqatay inay sii soconayso dagaalka siyaasiga dhinacyadani ka dhexeeya, maadaama ay jiraan waxyaabo badan. Maxaabiista ay Moscow sii daysay ayaa waxaa sidoo kale ku jira qof lagu magacaabay Alsu Rushaka oo ah wariye u shaqeeya warbaahinta Radio Free Europe iyo sidoo kale warbaahin kale oo VOA ay ka mid tahay. Waxaana loo haystay markaasi rabshadaha ka dhacay wadanka Ruushka iyo midkaasi xasradaha labada dal u dhexeeya inuu kaalin weyna ka qaatay tabintooda. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa sidoo kale sheegeen inay isweydaarsanayaan waxyaabo badan oo markaasi quseeya dhanka maxaabiista iyo tillaabooyinka kale ee la xiriira dhanka amniga labada dal. Dhanka Ruushka maxaabiista loo sii daayay waxaa ka mid ah Fadimin oo sanadkii 2021-kii lagu xukumay dalka Jarmalka kadib markii lagu eedeeyey inuu markaasi xaqiiqada uu markaasi ku taalo magaalada Berlin uu ku dilay sargaal horey uga tirsanaa jabhadda markaasi Jeniya ee dalka Ruushka. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in la qaadi doono go'aano kale oo degdega, kuwaasoo dhinacyadan arrintooda ay kaga baraandegayaan. Ruushka ayaa sidoo kale waxaa loo gacan geliyey saddex nin oo markaasi ku jira xabsiyada Maraykanka, kuwaasoo dembiye kala duwan ku eedeysanaa wadamada Norway iyo sidoo kale markaasi Ingiriiska. Ayaana sidoo kale la sheegay in maxaabiis badan oo kaga xirnaa ay labada dhinac isdhaafsadeen. Dhammaanba maxaabiista ay dhinacyadan isweydaarsadeen ayaa waxaa fududeysay dowladda Turkiga, waxaana lagu markaasi aana wareejiyey dalka markaasi aan doonaya hadba inuu gacanta ku dhigo. Waxaana arrintan ay ka dhacday gudaha magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa markaasi aana wareegsiga maxaabiista waxa uu ku sheegay mid ku timid heshiis adag, waxaana kaloo markaasi tusaale usoo qaatay awood badan uu ku sheegay sababta ay muhiimka u tahay in markaasi saaxiib lagu yeesho dunida, lana qaado tillaabooyin loogu talagalay in markaasi looga fiirsado cawaaqib xumada iyo saameynta wanaagsanan arrintaa ka dhalan karta.